Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga magtunka dacalisa ka joogta naga daawan channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii daawada nagu cusub tahay markii ugu horreysay nala kulanta, soo dhawo. Intaa kadib, Halabuur Family waa channelkeena labaad, waa channelkeena cusub, waa channelkan daha furay, waa channel ugu talagalay idinku inaad garab istaag iga siisaan. Macnaha intaan furo aan iska haysan karayay, laakiin waa mid aan aaminsanahay anigu inaan sameeyey, laakiinse inaad idinku wax ka dhigi kartaan sida kanba aad ii garab qabateen, inkastoo kanba kow iyo labo aynaan joogin. Waa hagaag. Intaa kadib, linkiga xagga hoose idiin soo dhigaya. Asxaabta qaar baa igu lahaa warka ma hayno channelkaaga, waan arki weyne, linkiga xagga hoose noo soo dhig. Waan soo dhigay muuqaaladii ka horreeyana waad ka helaysaa linkiga communityga xagga sarena waan kusoo share gareeyey oo waad ku arkaysaa. Marka baalaha ka rifa. Intaa kadib, safarka reer Malaysia, horta Liicaato maalmihii ugu dambeeyey waad arkayseen, safar buu ahaa. Mar qura kamuu dhawaajin Liicaato halka uu ka degayo. Dadka qaar waxay soo agdhigayeen Liicaato iyo Sumaya way kala dhamaadeen. Dadkaas beri hore haddaan shakadu baran ahayn dee macnaha way kala dhamaan, laakiinse Liicaato sifada u tegayo weli isagu muu sheegin. Ee qofka in laga hordhaco ma aha, in lagu tixgeliyo, lagu qadariyo weeye. Mar hadduu yidhi safar baan tegayaa, safarkaaga noo sheeg, macnaha safarkaasna wuxuu ka dhigay Liicaato safar kadis ah. Waa saa filayo. Safarka kadiska ahna waxaynu eegi doonaa ba halka uu ka dego. Haddaanu intuu tago aanu oran safarkaygu Malaysia unbuu ahaadeer, taasina aanay prank inagu noqoninba. Waa hagaag, laakiin uma eka safar kolley prank ah, uma eka. Waa hagaag. Waxaa jira sidoo kale safarka uu Yaxya Hunter isagana soo baxayo, isagoo Muqdisho iman raba. Macnaha Muqdisho ayuu kusoo aadan yahay Yaxya Hunter. Waxaana weeye qofka ugu horeeya ee ugu horbixi doona safarka, safarada ka socda Malaysia, dhalinyarada tegaysa qofka ugu horeeya ee tegaya ayuu ka mid yahay Yaxya Hunter. Waana wiil dhalinyaro ah oo si qurux badan barnaamijyo qurux badan runtii usoo daadihin jiray ee loogana bartay. Si kastay ahaataba, waxa ku xiga dhalinyaradaas Axmed FJ. Halkii buu imanayaa? Isagu wuu kaga dhawaajiyey sida uu Yaxya Hunter u sheegay oo kale, Hargeysa ayuu imanayaa. Annagaa saaxiibkaa soo horey inuu kaasi joogna, soo dhowow baanu ku leenahay. Xitaa dhalinyarada Muqdisho ka degaysaa kolle halkan way iman doonaan Yaxya Hunter iyo ayagu laftigoodana madaxaad noo saarantihiin. Dhalinyaradoo dhan madaxay noo saaran yihiin. Dhalinyaradu iyagunba isfahma, iyagunba isdareema, ayagunba mar kastana ishuran. Awaasaade ama garateen, cid kastoo isku mihnado isku aragtaana waa qasab in ay iska hor yimaadaan, walow xitaa dad kaleba yaanay kusoo raacin. Keligaa dad u timaado adoo socon ku tiraado soo dhowo walaal, waa gobonimo, gobonimadii ugu sarreysay weeye. Ma garateen? Idinkoo jamac ah oo badan haddaad u timaadaanna waa qurux iyo dhiiranaan iyo qalbisamaan iyo farxad ayay ku abuuraysaa qofka aad ka hor timaadeen ee aad soo dhaweyseen. Mana aha dadki ugu horreeyey aanu soo dhaweyn doono, mana noqon doona dadkii ugu dambeeyey aan soo dhaweyn doono. Hadduu Axmed FJ yimaado, waxaa kasoo horreysay Rasmi Rice, waxaa kasoo horreeyey sidoo kale waxaan maqli jirnay barakici ma waxa weeye ma dagaalkii dhicisoobay waad maqli jirteen, soo dhaweyntii dhicisowday ee Isma Dhaanto aan runtii aan si qurux badan usoo dhaweynaynay, laakiin noo suuro geli weyday inaanu face to face aan isku aragno. Halkan ayagana aad iyo aad aan uga salaamayo, dhowr jeerna aan arkaygo iiga mahad celinaya annaga iyo dhammaan dhalinyaradii kale ee kasoo qayb gashay, ayagoo mid mid u magacaabaya. Waa mahadsan tihiin intaad magacaawdeen iyo inta aydin magacaabinba, dhammaantoodba waan idiga qabnaa mahad celintaas. Ee qasabna maaha dhammaan dadka la wada magacaabo, ee laakiinse annaga lafahaantayadu umaanu samaynayno inaan dad soo dhaweynana la magacaabo, in la bumbuuniyo, in annaga xitaa laftigeena dad baan soo dhaweynayay meelaha kaga sheeksheekayno. Badanaa dadka madaarkaan ugu tagnaa inaan cid u taagno, cid soo dhaweynayno, waan la wadaagnaa dadka, waan la wadaagnaa sida quruxda badan aan usoo dhaweynay, laakiin mar dambe meelaha kagama sii sheeksheekayno. Waxaasna waa ceeb, ceb bay naga tag. Macnaha waa anaga qalbi wanaagsanaan iyo dadnimo iyo walaalnimo unbaa nagaga tagay, waajibaad aan gutay ee igamaha waxaan ku faanfaani rabo ama aan runtii oran karo hebel baan kaga hortagnay, hebel kaga hortagnay. Waa mid aan ka sugayo qof kasta haddaan Malaysia taga si iga yeelaan. Marka haddii aan Nairobi tagana sidiis Madhaanta aan ka sugayay si lamida ayaan ugu soo kacay, Rasmi Rays sidoo kale iyo Farxaanyare. Marka every person kasta waanu taaganay annagu oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba, waananu ku soo dhaweynaa sidoo kale caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga idiin joognaa every youtuber kastaba. Waa hagaag. Intaa kadib waxaa meesha imanaysa haddaba Saxaaf xageebuu kusoo aadan yihi? Sidoo kale maalin waxaan arkay Asad Xaajiyo xadhka lagu hayaan arkay, waa baxaya iyo baneeya aan Asadow ka joog. Asadna Hargeysa ayuu doonaya inuu yimaado, sida warku igu soo gaadhayay, isaga laftigiisana runtii aan ka dheehanayay mar barnaamijyo badan uu arabka ku hayay Hargeyso aada u hadal haya. Marka haddii safarka ku xiga marka laga yimaado Axmed FJ iyo sidoo kale Yaxya Hunter, qofka saddexaad ee iman doona Hargeysa wuxuu noqon doonaa Asad Xaajiyo. Haddaanu Kolley Axmed FJ yaanay wada soconinba Saxaaf, inkastoo Saxaafna aanu sheeginba halkuu safar u yahay, laakiin Saxaaf waxaan maqlayay Jabuuti inuu tegayo. Jabuuti ayuu ka tegaya, waa saylatay. Jabuuti hadduu tagana aakhirka halkan inuu imanayaan jecelahay. Anyway, soo dhawaadaan inta leenahay. Talabada anagu laftigaygu Malaysia usoo wada soconay iyo meelo kale, ma haddaad soo wada yaacdeenba oo reer Malaysia gebigiinibaad astaghfirullah shuf iyo murug baad kaga dhigteen, baad mar qura soo wada dareerteen, ma Malaysia mar quraad faaruqiseen. Marka soo dhawaadaan idin leenahay kaliya laab. Intaa kadib, asxaabta qaaliga ee waa inoo kala dambeysay maqal dambo xiise leh intaynu muuqaalka ku xigayno ku kulmi doono. Balse waxaa isweydiin mudan, reer Malaysia mase ay safarka ku kala wada galeen ayuu mid walba magaaladiisa iyo halku tegay ugu maqnaan doonaa, mise waa lasoo dalxiis tegayaa oo dadkii baa loo imanayaa oo waa la noqon doonaa? Taana ayaga ka dhawaajin doona markay noo yimaadaan aan soo dhaweeyena aniga qaar ka mid a weydiin doona, sida Axmed FJ inuu imi halkan joogi doono, noqon doono, anaa weydiin doona. Waa hagaag. Sidoo kale haddii aad jeceshihiin Yaxya Hunterna call waynu kusoo qaban doonaa, inagoo weydiin doonaa inuu Malaysia ku laaban doono. Ahey, laakiinse Saxaaf isaga waa qasabo, wuu laabanayaayo dee marwadiisii carruurtiisii baa joogto. Hadduu isagu yimaado inuu laabanayo cid iskuma hayso, ama faamiligaa iman ama isagaa tegi, isagaana fududo, isagaa tegi dii. Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigay ku kulmi doono, waa walaalkeen Axmed FJ. Khamiista waanta waa Jimce, macnaha haddii xitaa maanta Jimcaanay ahayn oon la daahay muuqaalkaas waa Sabti, waxa uu imanayaa Khamiista. Waxaan idiga codsanayaa every person kaste oo Hargeysa joogay oo Axmed FJ la socday ama taageera u ahaa inuu maalinta Khamiista imanayo 11-ka duhurnimo ayuu Muqdisho kasoo degayaa madaarka Hargeysa, halka uu Muqdisho ka degaya Yaxya Hunter. Marka dadka qaar way isku qaldayeen, waa dad wada walaalo, isku wada magac eeg eeg isla meeraystaan moogti ya. Marka waynu kala guraynaa oo waxaynu kala guraynaa hadba sidii uunba meel uga soo degayo, iyadoo mid waliba midka kale uu u diyaar garowsayay. War waan idiin taaganay dhammaantiinba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bye bye.